Kulankan ayaa lagu taageerayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda horumarka ay ka sameeyeen dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. Kulankan ayaa dadkii soo qabanqaabiyey waxa ay sheegeen in ay si weyn u taageerayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxaana ay sheegeen in kulankan ay ugu talagaleen in ay dhaqaale ugu aruuriyaan ciidamadaasi. Dadkii halkaasi hadallada ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka qurba joogta ah ay taageeraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana ay dhaqaale gaarsiiyaan si looga guuleysto ururka Al-Shabaab oo dalka nabad loogu soo celiyo.
Waxaan caawa halkan isugu nimid barnaamij aynu ku xuseyno dhammaan mujaahidiintii ku shahiiday dagaalka argagixisada ka dhanka ee ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale aan ku taageerayno geesiyada macawisleyda ee bilaabay dagaalka 4 bilood jirsaday ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan UK oo soo qabanqaabisay kulankan, Qaali Xasan Cadow Beerlula, ayaa waxa ay sheegtay.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan caawa si qaas aan uga hadlaayo jaaliyadda reer Hiiraan ee UK oo dhan, waxaan caawa halkaan aan isugu nimid inaan caawa aan macnaha u barardiiqno oon fundraising u samayno Macawisley oo ah dadkii la diriiray manaxayaasha naf iyo nolol diidka ah, diiday heeryada gumaysiga, diiday diintooda iyo dalkooda iyo calankoodaba in lagu soo xadgudbo diiday, ayaan caawa taageeris iyo fundraising u samaynay.
Waxaan rabnaa insha Allahu halkaan in uga tacsiyeyno mujaahidiintii ku shahiiday dagaalkii xaqa ahaa ee lagula jiray nimanka khawaariijta ee nabaddiidka ee Soomaaliya nolosha u diiday. Dagaalkii lagula jiray intii ku shahiidda waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dagaalkan socda waxaa ku shahiiday walaalo badan oo qaali ah, nabadoonno, taliyaal iyo ciidamo iyo dhammaan iyo macawisley, oo ugu horeeyey nabadoon Cilmi Hagar, Allaha u naxariisto, sabar iyo imaan Allaha naga siiyo, iyo sidoo kale taliyaashii ayakana ku shahiiday waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo.
Qaalo ururin halganka socda macawisleyda gobolka Hiiraan oo la ogyahay halganka ay ku jiraan iyo dagaalka meeshay uga jiraan. Dhammaan waad mahadsantihiin walaalaha soo qabanqaabiyey arrintaas. Runtii halganku ma dhammaan, weli wuu socdaa. Nimanka nabaddiidka waa sida shimbirahoo kale, marka meel lagu yimaado way ka yaacaan.
Ku hadlaayo kuna hadlaya magaca odayaasha golaha guurtida iyo golaha dhaqanka iyo magaca culimaadudiinka Soomaaliyeed ee UK iyo dhammaan inta maarata muxuu wax garato aqoon-yahan ah ee dareenka Soomaalnimo ku jirto, waxaan leenahay dadka barnaamijkan soo abaabulay oo gabdhaha iyo raggaba leh oo gabdhahan ugu horeeyaan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in lagu daydo.
Midda kale, waxaan runtii u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo halkankan dagaalka hadduuna asiga ahayn aynan hirgasheen, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ah mujaahidka ugu weyn.
Tallaabadan aa qaadeen waa tillaabo runtii ee lagu naalooday, waa tillaabo dad badan ay kiciyeen oo macnaha reer Galmudug amba reer Hirshabeelle amba Soomaalida kale. Maanta iyo dagaalkii laga bilaabaya Matabaan wuxuu marayaa ilaa iyo maaragtay Qalcad iyo Ceeldheer. Hadda waxaa haray oo runtii loo baahan yahay inuu madaxweynaha aan ka sugayno inuu ku dhawaaqo Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa hadda dhiman.
Jirna aan yarayno fundraisingkan la mid ah iyo kuwo kale oo ka badan, waa inaan u diyaargarowno haddaan nahay hooyada Soomaaliyeed, because waana taabatay dilka iyo dhaca iyo boobka khawaariijta iyo saqiirada la gubaayo iyo hooyooyinka asayda loo saaray.
Qayb galo anigoo ku hadlaya magaca jahliyadda, waxaan kal iyo laab caawa halkan aan ugu soo aan u barbar istaagaynaa walaalahayga macawisleyda ee guulaha wax ku oolka ah soo hooyey, taasi oo ay taariikhda baaldahaba ka geli doonaan, qof kastoo Soomaaliyana uu xusuusnaan doono oo aana marna la ilaabi doonin.
Waxaan isleeyahay dhowr iyo toban sano ka hor aabbahay gacantii Al-Shabaab uu ku baxay. Marka markaan maqlo meel Al-Shabaab looga soo horjeedo, number one qofka taaganaan ahay.
Dadkeenna iyo dalkeenna dhibaatada ku ah furmaha, runtii waad ogtihiin ciidamo fara badanaa joogo. Waxaan ka warramaa gobolka Hiiraan ilaa iyo 15,000, 20,000 ku dhowood ciidamo aanan mishaar qaadan oo dowli ahayn oo dad mutadawiciina ay is-abaabulay ay ku jiraan dagaal, kaalmo dowladeedna aysan ka badnayn 20%, laakiin 80-ka kaleeto waxaa dhammaystira oo buuxiya dhallinyaradaas. Meelaha qaar iyo furumaha qaar waxaanu gaarsiinaa raashin hadda aan
Maanta isku raacday in lala dagaalamo Al-Shabaab, in laga saaro dalka. Shacab iyo dowladba maanta waxaa loo wada heelan yahay oo laysu raacay in lala dagaalamo oo dalka laga saaro argagixisada. Waxaan xusuustaa waagii hore inta aysan ka bilaaban gobolka Hiiraan oo aysan bilaabin Macawisley dagaalka, dadku aad uguma dhiiran jirin inay ka hadlaan Al-Shabaab.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya wadanka UK oo sheegay in dhowaan la furi doono safaaradda Soomaaliya, islamarkaana ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada dowladdaba ay garab istaagaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa sharafay ii tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan oon muxuu ahaay ugu ducayno oon wax ku taageerno walaalaha ku jira frontiga oo dagaalka ah, walaalahaas oo ah dadka xabadda u dhigay xabadka oo muxuu ahaay maalin intay istaageen yiri "Enough, intaas waa nagu filan tahay in Shabaab uu waddankeenna gumaysto, uu dullaysto, ummaddii Soomaalida uu ku kor socdo," inay yidhaahdeen "Enough." Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay runtii inuu yahay gobolka Hiiraan gobolka u istaagay xoreynta waddanka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in si fiican loo taageero. Taas markaan ka gudbo, hal waxoo kale ayaan ku darsanayaa. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo in dhowaan la furi doono safaaraddii Soomaaliyeed ee London. Xafiiskii waa diyaarinay, waxaan ku wadnaa qalabayntii iyo hawshii. Bisha 9-keeda hadduu laa yidhaahdo safaarad Soomaaliyeed oo calan ka taagan yahay yaa arki doonta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.